Waa hoos maray innaga oo dagaalamana oo waxa weeye gudahana ka dagaalamana, bannaankana ka dagaalamana, oo waxa weeye maalmihii u dambeeyey guulo diblomaasiyadeed oo qurux badan dowladda Soomaaliya ay gaadhay, oo awooddii sistamka goonigosadka afka ciidda dhulka loo daray, oo aynu guulo wax ku oola oo la taaban karo aynu gaadhnay. Haddana inaynu marba inagu qof nafta ka sii baxayso dib aynu isugu soo noolayno, oo innagii aynu bakti afufno, oo waxa weeye qof tiisii u tabcaasan dib loo soo waxa weeye rogrogo, oo cidda soo rogrogaysaa inagu ay noqoto, waa mushkilad weeye. Dowladda Soomaaliya aad ha uga fiirsato cidda shirarka noocaasa ku matalaysa. Dadka noocaasa ee waqooyi galbeed ka soo jeeda qarnimo ummad Soomaaliyeed diyaar uma aha niyo. Cidda meesha ka jirta waa wada caloosha shaqaystayaal, sida naag xun oo qaxaabada bay berri intay ku noqdaan xaafadahoodii bay odhanayaan: "Annagu waanu dad Soomaaliyeed kamaanu shaqaynayna, waanu shaqatag baanu ahay annagu, guryahayagaan usoo shaqaysanay." Dadka noocaasaba marka dad Soomaaliyeed waxay ku matalayaan meelaha noocaasa ee caalamka Soomaalidu waxa weeye sawirkooda iyo dowladnimada ummadda Soomaaliya raba in lagu gudbiyo oo caalamka lagula macaamilayo. Marka dowladdu arrinkaa waa hoos maray, dib inay isugu noqoto baan aan jeclahay oo qurux badan. Marka aad baan kuwinay inaad kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Salaamu alaykum, adeer, mahadsantay. Eeda Yasmiin ay qaado aan isku filan ayay siinay. Adeer gariiqaan ma seexatay?
War ma seexanine.
Adeer gariiqaan sheegay, eeda soo dhawaadna eeda. Ku socoedo, soo dhawow. Walbarsul xeeraan adigu halkaad u cararsaa? Sug. Adeer garyaqaan.
Waxaan u cararaya adeer, bal horta isii daadhiya, waxaan runta u sheegayaa dadka buuqaya. Waar adeer, dowladda Soomaaliya.
War naga deg, waxbaa noo sheegin, deg. Guniya guntu dhashay ay waalan. Eeda ku soco. Qof boqorada qof ayay isku filan qaata. Waaba dad maqiiqan oo indha adag oo dhegala. Wallaahi.
Saas dee kuwiinay waa saa saas wey.
Wax indhala oo dhan ku soco qaada, ku soco.
Dad kale maxay soo cuneen baad is leedahay?
Ku soco qaada, Ku soco.
Way cunaa. Subxaan Allaahi wanimca.
Inawad boqorada qaad waa yara mashquula.
Siidaa in adeer, siida.
Sidaasi habla ayay eediisii iyo ayeeyo qaalidii soo dhawaada.
Haa.
Ku soco qaali inawad.
Khaalid soo dhaweyn adeer. Eeda Yaasmiina, ku soco.
Inaadeer, dadkan waxay la maqiiqan yihiin hadaf bay leeyihiin ay go'aansadeen. Maxay ahayd aadna loo buunbuuniyey oo laba meelood baa aad looga buunbuuniyey. Hadda arrintanu de waa arrin haaf qarni xitaa dhaaftay, 35 sano, haaf qarni way ka badan tahay. Marka intaasaa nimankaa madaxa lagu siday oo xitaa waxay gaadheen heer ay yidhaahaan sidii laba dowladood aanu wada hadalno, oo qof godabiirsayihina nama raaci karo, qof waqooyi galbariyihiina nama raaci karo. Bal heerka la gaadhsiiyey ka waran, oo haya la yidhi oo loogu hoggaansanaa. Marka nimankan roog baa loo dhigay, roog cas baa loo dhigoo la yidhi cagta saara. Lacagtaadii baa la siinaayey, lacagtii gudabiirsay baa la siinaayey. Waxa weeye hadda meelay iska qaban karaan waa suicide. Hadda wixii ay sameeyaanba wax kasta way gelayaan, sababtoo ah markii horaa la geliyey, waa la geliyey. Ilmahaaga yar markaad haysato, wixii aad tidhaahda daa ha u noqon, waa ceebe, uma noqonayo. Laakiin haddaad tidhaahda ku soco, ku soco, khadku kala dhacaya, wuuna la weynaanayaa. Markaa nimanka kan walaal waa la buunbuuniyey, meesha waa la geeyey, hadda suicide weeye wax kasta. Nimankan hadda la diray, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxa weeye yaa ninkan marti qaaday? Gabadh baa la geeyey Janeefa Isaaqa oo weligeed u ololayn jirtay kala goynta. Hadda xitaa sawirkeeda waad arki kartaan, calankii goonigoosadka garabka u saaran. Way dacwoodeen, waxaa dacwooday midka maaliyadda jooga iyo ninka jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo yidhi maxay ahayd gabadha Shiinaha joogta ee waqooyi bari baanu rabnaa, Xasanow, inaad noo bareejayso gabadha. Saasaa Janeefe lagu geeyey. Inaan weliba qolalka aan ka sheegay baan u malaynayaa ayaamihii ay u dacwoonayeen, waa ka war helay anigu. Marka waxa weeye nimankan hadaf bay leeyihiin. Dee qofku inuu hadaf yeeshana oo intaasoo sano lagu soo barbaarinayeyna, haddee inaadir qofku inuu hadaf yeesho xumaan maaha, laakiin sidii la isaga celin lahaa ma muuqato. Reer anigu cid kalena shuqul ku darsan maayo. Nimankanu Xamar kuma aha duulaan, cid kalena duulaan kuma aha. Waqooyi bari iyo nimankaa Harti, Hartiba ha kala reebin, nimankaa Harti bay duulaan ku yihiin.
Iyagoo Daarood nacayb aan qarsan ee bannaanka la taagan. Miyay qarsadaan? Waa maya. Wax ka ficiltamaya miyaad aragtay? Waa maya. Intaa rag baa xoolaha intay gadaan ula ruculaynaya oo shaxaad yaroo ay ka qaataan ula ruculaynaya. Dhulbahantow isi saxa, waqooyi baryow ha kala reebin, waqooyi baryow isi saxa. Dalka lagu socdaa waa dalkiina, isi saxa oo nimanka kan iska qabta. Aniga hadalkaygu waa midhkaa. Nimankan waxa qoriga loo doonanayo, waxa in la aqoonsado loo doonanayo, habartii xumaalata xadab dhagihiinaad ku dhegaysateen. Hadduu ii odhan lahaa yaa wiilkooda yar baa hadlaya, walaahi bilaahi Laascaanood inayan iman karin cid kale, walaa ma isagaa leh. Wax ka ficil qaadaya iyo wax ka ficil celinaya iyo maba arkaysidba. Waxa weeye waxay leeyihiin daa ha hadlee, waa sidii hadda gabadheennu sheegaysay, ha hadleene fikradooda ha dhibteene, dhaafa dhaafa. Adiga hadda qabso bal meeshooda, kelmadayan raalli ka ahayn ma dhihi karti, hoos baa lagugu tuuraya. Aye, adigu maxaad u dhegaysan? War in adeerow khaladka innagaa iskale. Dowladdaas Xamar joogta awalba nimankan korisee buunbuunisay warkeeda ka baxa. Idinkaa laydinku socdaa. Nimanka xabadaha loo doonanayo, hubka loo doonanayo, diyaar waxay wuxuu yidhi wiil yaroo iidooran ka arkay, diyaarad baa kacdo, wallaahi Dhulbahanta daka daka baan idinka dhigaynaa, diyaarad baanu duulinaynaayo, hadda waa nala aqoonsada. Waxaa wax ka jawaabaya ma arkaysid. Abti baa noo nahay oo isku waxa weeye isku degaan. War xaggay degaan kaala yihiin? Xaggee bay degaan kaaga yihiin? Cayna baa lagaa qabsaday oo Qori Lugud adigaa iska leh, xaggay oog adigaa iska leh, xaggay degaan kaala yihiin? War nimanka ama iska celiya ama ha idin warjeefeena, isu dhiiba. Anigu hadal jilicsani waa liid baa la yidhi. Nimanka ama isu dhiiba ama 150-na ha idinka dhimatee, nimanka iska kiciyo ciiddoodii geeya, waana idiin soo dhiga.
Thank you, Edo. Waa mahadsantahay Sharfi Karaam. Ay isku filan man isku filanay ay isku filan mashquul baa tamiya. Siciido soo dhawow inaadeer. Thank you, Edo. Siciid mana maqashaa? Okay, ay isku filan boqoraday qaado. Wallaahi waa run. Mayayd waxa weyn dadkan looma joojinayo. Waa halkii ay isku filan sheegaysay. Wallaahi inaan warwarno maahin. Waxaas waa lasoo dhameynaa insha Allah. Ninkan insha Allah baxay ra'iisul wasaare iyo muj wuxuu ahaa ninkan baxayna. Dee waa lala hadlayaa ilan madaxweynaha meesha jooga Soomaaliya ma ogtahay, waa insha Allah lasoo dhameynaya arrintaas. Laakiin reerkan wallahi inaan fiis u raadina maayo wallahi. Arrinta inaan cirka u tuurno weeyaan. Waa fiis raadis reerku. Boqorada mana maqashaa of yaabka of hogaamiye ku soco ku Soco qaal soo dhow.
Ay, waa ini maqlaa, waa ku maqlaa. Dee kuwiinay anigu hadeer dhowna waan hadlay, bal soo dhawaada dhammaantiin.
Dadka haa.
Dadku miyay wada seexdeen?
Seexdeen ku soco. Lamaba hadlayo.
Garyaqaan baa ku daartay, garyaqaan baa ku daartay dadka hurdadaan malaynayaa isagaa hurde. Marka war soo dhawaada dhammaantiin. In adeer waa run, horta meesha loo socdo iyo dhulka la sheeganayo waa kaaga, laakiin dee kii waxaa la yidhi ninka iga dheer ha iga dulboodo. Dhulka afka wuu ka sheegan karaa, hadalna wuu dhihi karaa, wuu dhihi karaa meel heblaaye, laakiin halka sahlan baan aqaanaa. Horta wuu dhihi karaa, laakiin ma imaan karaa weye? Maya. Maamul ma ka dhisan yaha? Haa. Adduunka ma laga yaqaan? Haa. Maamulkana adduunkaa laga yaqaan, laakiin meel ka dhow baan aqaanaaye. Innaga haddaynu reer Burco nahay, waa inaynu magaalooyinkeena dib u qabsanaa, dib ugu noqonnaa. Innaga ilaa Tog Dheeriya waxaynu iska leenahay iyo intii ka shishaysa. Marka ninkii ku sheegta waa la sheegtaa. Isku daya inaad dhulkooda sheegataan, isku daya waxooba inaydi u reebin, waxbaba ha u reebinina, waayo see ku hindisay dhuluusan lahayn inuu sheegto. Shalay maalin dhaweed waxaan arkayay nin macallin oo hadda ka hor sheekeeyo yidhi reerahan annagaa wax siin jirnay. Waa halkii Cali Khaliifa makaagan caloosha buuran, wixii makaagan caloosha buuran baa dad leh. Haddaan waxaan leeyahay makaagan caloosha buuran oo doqonka ah ee baahan ee naftu hayso oo isaga meeluu iska doono waayey ayaa dad wax siin jiray, mise dad dhul islaan Ilaahay ku abuuray Oo ummad Ilaahay ku beeray baad adigu lahaan kartaa. Bal cirahan xun ee indhaha leh ee madaxa xiiranee leh ee Somaliland baa lay dhahaa, 80 waxaan qaatay, 60kii xornimada Ingiriis ka qaatay. Bal xaggaad leedahay ood 60kii xornimada ka qaata? Dee wataa Burciyo Hargeysa waxay kuu goyso baad leedahay. Haa, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa, laakiin annaga dhulka yaga ha sheegan. Qariiradan uu la ordayo ilaa Boosaasaa ku taal, ilaa Boosaaso. Waa la yaabay wallaahi, reerkani wax dhacay bay cabbaan. Bismillaahi araxmaani raxiim. War waxaani madaawo dhacday cabbaan. 24 sac waa maqiiqan yihiin, been bay shubayaan. Kooda ugu yaray, kooda ugu weyn waa isku caqli. Caqliyadba inaan lagu arag baad u malaysaa. Waxyaabaha ay ka sheekaynayaan oo 24 sac inta looga daba yimaado laga burburinayo uma jeedaan. Tii un waa ku dhegan yihiin beentii. Beentu dee hal lug bay leedo, halkaa lug haddii, maxaan ku idhahdaa, la qabto, hal lug bay ka jiistaa. Jiiskaas haddii la qabto, lugtaa jiisaysa waa eber maalin walba. Marka inaad idinkiyo dad waaweyn, miyaysan waxani aqoonyahan lahayn? Miyaysan waxani wadaada lahayn? Miyaysan lahayn war dad beentu waa xaaraan tiraahda? Miyaysan lahayn war dhulkan anagu melihina, dad baa iskale, ha sheeganina intaananu deganahaynu leenahay? War dad dhaha ma laha miya? Wuxuu caqli celiya male miya? Waxan miyaysan aqoonyahan lahayn? Waxan maxaa ka qaldan waxan? War horta haba loo quusgooyaba, ha loo quusgooyo, ha laga qabsado dhulka inta ay haystaan oysan ayagu lahayn, dib ha looga soo celiyo, ha loo quusgooyo reerkan. Reer Isaaq la dhaho halkaa ku oodan inay yihiin dunida ha la tuso. Wallaahi ha loo quusgooyo. Horta lamber 1 ha laga bilaabo Ceeri Gaabo, lambar 2 Caynaba ha lagu xijiyo, ilaa Burco ha la tago. Inta dhulkii aynu lahayn dhammaan ha laga wada qabsado. Ha la dhaho markaas wakaa Isaaqo, cirkina wakaa, dhulkina wakaa, meeshaa rabtaanu booda. Haddii layna oqoonsanayo intaasaad leedihin, ha layna ku oqoonsado. Annagu ma annagaa rabna Isaaq in la oqoonsado, inaan la oqoonsado ma annagaa kala jecelba? Maxaa naga galay Isaaq annaga? War idinkoo Isaaqa haddii layna oqoonsanayo oo dhulkana intaa yarood ku leedihiin, inaadeer aad, maxaan ku yidhahdaa, la tegaysaan oo ma anagayna kala jecelba? Laakiin Burco la tegi maysaan oo Ceerigaaba la tegi maysaan oo waxay ugu wallaahi inay idinla tegayn Caynaba, shay hal taako oon leenahoo dambe la tegi maysaan. War waxaani maxay yihiin? Sacsaca waa wada sacsac. Hadda qolalka waa runeeda Yaasmiin, qolalkooda haddaad geshid bab waa lagu soo tuuraa. Ayagu waxay rabaan inta kuu yimaadaan dee balaayadii iyo beentii iyo baktiga ay shubi jireen inay halka ka shubaan, oo ayagoo miyiga kusoo galaan mooda daawo dhacday inay cabbaan. Waxaanay horta ma qaad dhacay bay cunaan? Qaad kuma dhacaa ilmaada rayaalo, wax dhacay unbay cunaan reerkani oo wada waalaya oo maskaxda ka haysta oo beenta ku qufulaya oo balaayo shuba dhahaya oo tororororororog. Gabadha yaroo meega qaadanaysa iyo odaygii Ciro oo indhaha lahaa ee xaggaa sii gebgeblahaa waa isku hadal, hal kelmadun bay ku wada hadlayaan. Annaga Somaliland baa naloo dhahaa. Somaliland annaga annagayni ku haysana. Dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed. Kelmadda Somaliland aad leedihiin, adeer, annagayna la wadaagna. Waqooyi Bari State baana la dhahaa. Idinka u malayn maayo xataa Waqooyi Galbeed inaad helaysaan xataa maamul dhammaystiran haddii Soomaaliya isu tagto oo reerkii Awdal State oo hadda maanta lagu dhawaaqay ay goostaan. Wallaahi ba idin xabad aydin heleen, hal shilin inii hari maayo. Burco oo haafa.
Ka cararayaan boqoradda aan kuugu dara eedo, waxay ka cararayaanba waa minority-nimada. Waxay ka cararayaan ay u gebgab leeyihiinba waa waxayan lahayn inay cunaan. Ku soco, eedo.
Waxaysan lahayn bay raadinayaan, waxaysan lahayn bay raadinayaan. Anigu u malayn maayo xataa maamul goboleed dhammaystiran inuu dhulkooda ka soo baxayo. Iyaguna qaranka, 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 qarankay ku waasheen. Qaranku xagguu jooga? Dee qaran waa nahay, waa qarankii Soomaaliyeed, waa sax, qaran kale ma jiro. Haye, waxaan la yaabay haddana fikirka caqligooda.